إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu halkan kasoo jeedinaynaa tafsiirka Qur'aanka biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu inooga fududeeyo. Caawa waxaan ka bilaabaynaa suuratu alfaatixa in sha Allah tabaaraka wa tacaala, maadaama suuratu alfaatixa ay tahay Qur'aanka suuradda uu rasuulku ku tilmaamay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam acdamu suura fi lqur'aan, axaadiis saxiixa inay tahay suuradda Qur'aanka ugu weyn. Waayo waxaa jirta Qur'aanku fadaa'il kala duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay. Qur'aanka suuradda ugu weyn Ilahay wuxu uhi waa suuratu alfaatixa. Bal habeenkii Ilaahay suuratu alfaatixa soo dejiyey nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaa la joogay Jibriil calayhi salaam. Wuxuu Jibriil isagoo nebiga la jooga uu ku yidhi intay sanqarh ka maqleen samada, futixat, waxaa la furay caawa buu yidhi albaab aan weligeed la furin ayaa maanta la furay. Fa nazala, maxaan ku dhahdaa, minhaa malak, malag baa ka soo degay. Malaggii wuxuu ku yidhi nebiga sal alla alay wasalam, waxaad ku bishaaraysataa Ilaahay subxaana wa tacaala laba nuur oo Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Midna waxay ahayd suuratu alfaatixa, midna waxay ahayd khawaatim suuratu Baqara, aayaadka ugu dambeeya suuratu lbaqara, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Marka acdamu suura waa suuratu alfaatixa. Suuraddaas waxay leedahay magacyo fara badan, waana Ilaahay suuradda uu ku furfuray Qur'aanka oo dhan. Suuratu alfaatixa waxaa loo yidhi waxa weeyaan waa kitaabka ayay u tahay faatixo oo tii kitaabka lagu furay weeye. Wakadalika xadiis saxiixa Imaamu Tirmidi uu wariyey rasuulka min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaas bay leedahay, waa magaceeda koowaad, waana umulqur'aan buu rasuulku yidhi, waana umulkitaab buu yidhi rasuulku, waana sabcu lmathaani, waa toddobada soo noqda buu yidhi rasuulku. Waxaanuu rasuulku yidhi maratay waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituhu. Marka suuraddan magacyo aad u fara badan bay leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah faatixatu lkitaab, leanna kitaabkaa lagu furfuray Qur'aanka oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa maratay waa alxamdu, waa tii Ilaahay lagu mahadiyey subxaana wa tacaala. Waa umulqur'aan, waa hooyadii Qur'aanka, leanna wax kasta oo hooye ah maskaxda waxaa la yidhahdaa maratay umu dimaaq, ama maxaan ku dhaha maratay yani ma'muuma ama umu baa la yidhaha maskaxda, leanna jidhka o dhan bay maskaxda hogaamisaa. Qur'aankana tan waxa la yidhaha umulqur'aan, leanna Qur'aanka o dhan bay hooye u tahay. Ayey hooyadeen Xaawo ama ayeydeen waxa la yidhaha umu, maxaan ku dhaha umu nnaas, leanna ummadoo dhan bay hooye u tahay. Suuratu alfaatixa iyana waxa la yidhaha waa umulqur'aan oo Qur'aanka oo dhan bay hogaamiye u tahay. Raayada ciidanka maxaan ku dhaha muslimiinta waxaa la yidhahdaa maaragtay maxaan ku dhahdaa maratay umuljeish, leanna ciidankii calankaa hogaamiya. Waa sababta umulqur'aan loogu magacaabay. Lidalika xadiiskan Tirmidi aynu akrinay, asmaada suurat alfaatixa waxaa ka mid ah alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxaa ka mid inay tahay umulqur'aan, waxaa ka mid inay tahay umulkitaab, waxaa ka mid inay tahay sabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Toddobada soo laablaabta aayadood iyo Qur'aankii oo maxay usoo laabanayaan? Dee iyadaa la akriyaa 17 jeer baynu salaadaha waajibka akrinaa, kuwa sunanka waad aragtay, tahajudkaa lagu akriyaa, taraawiixda, sunooyinka mu'akadaadka, sunooyinka rawaatibta waxaa lagu akriyaa, ruqyada iyo qofkii xanuunsanaya jirkaa la mariyaa, shaydaan oo dhan baa maratay Ilahay lagaga magan galaa. Wahada maarata waxaa kaloo dhahda faatixatu lkitaab saynu sheegnay ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa maratay ruqiya, tii maratay ruqyada ahayd. Waynu arki doonaa in maxaan ku dhaha saxaabadu dad maxaan ku dhahdaa la qaniinay intay ku akriyeen qofkii uu biririx noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daweeyey. Marka suuratu alfaatixa.
Sidaa aynu sheegnay, waa suuradda magacyadaas iyo fadaa'isha faraha badan leh. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: wa sumiyat umu lkitaab, waxaa loogu magacaabay liannahu yubda'u bikitaabiha fi maratay fi lmasaafixaat, maratay fi lmasaaxif, masaaxifta o dhan iyada ayaa lagu furfurtaa, qiraa'adeedana salaada iyadaa lagu bilaabaa. Lianna maxaa la yidhahdaa, magacyada suuraddan waxaa ka mid ah asalaa, waynu arki doonaa in Ilaahay xadiisulqudsi odhan doono: qasamtu salaata maratay beynii wa bayna Cabdi, salaaddii waxaan u qeybiyey aniga iyo maxaan ku dhaha addoonkayga. Salaadda maxaa loo jeedaa? Suurat alfaatixa ayaa loo jeedaa, suurat alfaatixa ayaa loo jeedaa oo salaadii ah ayaa loo jeedaa. Marka suuraddan waxaa la yidhahdaa maratay asalaana waa la yidhahdaa, oo waynu arki doonaa axaadiista ku soo aroortay rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Marka guud ahaan suuraddan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, suurat alfaatixa, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay fadaa'isheeda iyo khayrkeeda. Haddii qaar ka mida aynu qaadano, waxaa ka mida, inagoo dedejinayna, oo fadaa'isha suurat alfaatixa ka mid ah, saxaabada ridwaanullahi calayhim wakti iyagoo maratay musaafiriina ayaa waxay u yimaadeen cid bay soo dul mareen. Marka ciddii gabar yar baa uga timi oo waxay tiri: ninkii sayidka ahaa ee reerkaygan waa la qaniinay oo waa saliim, xanuun baa ku dhacay, maxaan ku dhaha, bahal baa qaniinay, ehelkaygii kalena waa maqan yahay, ma idinka mid yahay? Hal minkum raa'iq, mid akhriya oo maxaan ku dhaha ruqyo, maxaan ku dhaha maratay raaqa oo wax ku tufi karaa ma jiraa? Kadib nin saxaabada ka mid ah ayaa yidhi: anigaa ku tufaya, oo aanay saxaabadu markaa ku ogeyn inuu wax tufo. Wuxuu ku akhriyey faatixatulkitaab buu ku akhriyey. Ninkii wuu iska soo kacay, kaannamaa nushida min ciqaal, isagoo moodeyso in yacni dabar laga furay ninkii, isagood moodo in dabar laga furay. Markii faatixatulkitaab lagu akhriyey buu iska kacay. 30 adhiya ayuu soo siiyey, waanu martisooray. Saxaabadii way soo laabteen, rasuulkay u yimaadeen sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim markay u yimaadeen, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: maxaa ku ogeysiiyey, maxaan ku dhahdaa, inay ruqyo tahay? Isagoo arrintii u sugay saxaabigii, adhigii lasoo qaatayna wuxuu yihi: xalaal buu idin yahay, iska qaata. Isagoo rasuulku marka doonayay inuu qalbigooda yani hagaajiyena, wuxuu yihi weliba anna maxaan ku dhahdaa maratay wadribu lii sahm bisahm, sahm iigu daro oo war xoolahana wax naga siiyaa soo hesheen. Xadiiskaas Imaamu Bukhaari iyo maratay iyo sunanka ayaa soo saaray. Waxaa ka mid ah fadaaisha suurat alfaatixa xadiiska wariyey Imaamu Muslim uu soo saaray iyo ahlu sunanka sida Nisaa iyo keyrkiiba min xadiis Ibni Cabaas. Sidaynu hore u sheegnay, rasuulkoo Jibriil la jooga ayaa rasuulku wuxuu ka maqlay xaggiisa sare sanqarh buu ka maqlay iyo dhawaaq ayuu ka maqlay. Markuu dhawaaqii maqlay ayaa rasuulka sala allahu alayhi wala ali wasalam Jibriil wuxuu ku yidhi: hada baabun qad futixa min asamaa, albaabkani waa albaab maanta laga furay samada weeye, maa futixa qad, weligii lama furin. Qaala wuxuu yidhi: fanazala minhu malakun, malag baa ka soo degey, malag ayaa ka soo degey. Fa ataa maratay nabiya sala allahu alay wasalam, nabigiibu malag u yimi. Faqaala wuxu uhi: abshir, waxaad ku abshirtaa ama aad ku bishaaraysataa binuureyni, laba nuur ku bishaarayso, laba nuur qad uutiitahumaa oo lagu siiyey, laba nuur oo lagu siiyey ku bishaarayso, lam yu'tahumaa maratay fi maratay nebiyun qabl, oo aan la siinin nebi adiga kaa horreeyey. Mid waxa weeye faatixatu lkitaab, kitaabka suuradda lagu bilaabo, wa khawaatimu suuratu albaqara. Ta labaadna waxa weeye khaatimada iyo bilowga, maxaa la dhahdaa, suuratu Baqara weeye. Oo maxaan ku dhahdaa maaragtay labadaas ayaa Ilahay wuxuu kaaga dhigay ba la yidhi laba nuur oo nebi hore Ilaahay subxaana wa tacaala aanu siinin Nabiyullaahi Maxamed oo adiga ka hor sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ka mid ah fadaa'isha suuraddan inagoo aan soo koobi karin, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala min xadiisi, maxaan ku dhaha, Muslim oo Abu Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, rasuulku wuxuu yihi: man sallaa salaatan, ninka tukada salaad noocay doontaba ha noqotee, waa nakira laga dhigay litufiida maxaan ku dhaha cumuum, say caam u faa'iideyso. Weliba nakiradu hadday fii siyaaqi shardi iyo fii siyaaqi nafyi iyo fii siyaaqi maxaa la dhaha maratay nahyiye ay dhacdo, cumuum bay faa'iideysaa. Marka halkan waa shardi. Man sallaa, ninka tukada, salaatan, salaad noocay doonto ha noqotee, lam yuqra fiihaa, taasoo aan lagu akriin, umu lqur'aan, qur'aanka hooyadii oo suuratu alfaatixa ah, fa hiya khidaajun buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wala alihi wasala slam. Salaadaasi yacni waa salaad ay waxu dhiman yihiin oo khidaaj baa ku sugan.
Cillo iyo waxaa ku sugan ceebayn baa salaadaa ku sugan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam ayaa ku sugan buu yihi. Waxaa ka mida axaadiista in isla xadiiskaas qeybtiisa maxaan ku dhahdaa maaragtay dheer uu xadiisulqudsi ku sugan yaho uu leeyahay, waxaan maqlay maxaan ku dhahdaa Abu Hurayra ale maxaan ku dhaha rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu isagoo le qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi cizi lahaa oo ilaahay maaratay weynaa, qasamtu salaata, salaaddii waan kala qaybiyey. Yani salaadda maxaa loo jeedaa? Salaada suurat alfaatixa waa lagu idlaaqa, leanna salaada yani suurat alfaatixa waa rugni min arkaani asalaa, marka iyadii baa lagu idlaaqay. Salaadii baan qaybiyey ama suurat alfaatixa ayaan qaybiyey, beynii wa bayna Cabdi, aniga iyo addoonkaygii baa waxaan u qaybiyey nisfayni, laba qaybood. Walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu weydiisto. Muxuu odhanayaa? Fa idaa qaala, addoonkaygu markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yacni mahad dhammaanteed iyo ammaan ilaahay baa iskale Rabbiga caalamiinta. Ilaahay wuxuu odhanayaa qaala allahu xamadanii Cabdi, addoonkaygii wuu i mahadiyey oo wuu i ammaanay oo mahadoo dhan buu ii sugay. Wa idaa qaala, markuu addoonku yidhaahdo alraxmaan Alraxiim, yacnihi qaala allahu, ilahay wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdii, addoonkaygii yacnihi waxa weeyaan maaragtay wuu maxaan ku dhaha maaragtay athnaa calaya cabdii, addoonkaygii yacni wuu i ammaanay. Ta hore waxa weeyaan ilaahay mahadoo dhan buu ii sugay, tan dambena sanaa iyo mahad dhammaanteed iyo ammaan, yacni sifo kasta oo wanaagsan anigu ii sugay. Fa idaa qaala, markuu addoonku yidhaahdo maliki yowmi iddiin, wuxuu odhanayaa qaala allahu, ilaahay baa wuxuu ugu jawaabaya addoonkii majadanii Cabdi, sharaftii oo dhan addoonkaygii wuu ii sugay oo wuu i siiyey. Ama riwaayadka qaar fawada ilaya Cabdi, addoonkaygii wax walba oo sharafa aniga ayuu ii bandhigay. Fa idaa qaala, addoonku markuu yidhahdo iyaaka, ilaahu adiga keligaa baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga ayaanu keligaa nastaciinu ku gargaarsanaynaa, qaala wuxuu odhanayaa ilaahay subxaana wa tacaala haadaa baynii wa bayni cabdii, aniga iyo addoonkayga wixii noo dhexeeyey waa kan, walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahy wuxuu weydiisto. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo addoonkii marka intii ka dambaysay ihdina asiraada almustaqiim, nagu toosi siraadka iyo jidka toosan, siraada aladiina jidka ancamta aad ugu nimcaysay calayhim guudkooda, kuwii maxaan ku dhaha min asidiiqiina maaratay washuhadaa, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, afartaa qolo ayaa calayhimta la yidhahdaa. Ilaahow afartaa maxaan ku dhahdaa dariiq aad ugu nicmaysay ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, ilaahow jidkaa nagu toosi, gayri almaqduubi hanaga yeelin kuwa loo cadhooday calayhim guudkooda oo yuhuud ah, iyagoo cilmiga haysta haddana ilaahay maxaan ku dhahdaa ku caabudi waayeyo, wala daaliin, ilaah hanaga yeelin jidka kuwa daaliinta ah oo xaqii aan baran oo maxaan ku dhahdaa jahliga uu ku lumay. Markuu intaa addoonku yidhahdo qaala allahu, ilahi wuxuu odhanaya haada licabdi, ducadan dambe oo dhan ila kuwa hore o dhan ilahay baa iska lahaa, in maaratay xamadanii Cabdi, maxaan ku dhaha araxmaan raxiim, asnaa calaya Cabdi, maaliki yowmi iddiin, majadanii Cabdi, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada maa bayni wa bayna Cabdi, intaasi udhexaysay. Inta dambe oo dhan oo ducada ah oo ah ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, wuxuu odhanayaa ilaahay haada licabdii, arrintan Cabdi addoonkaygaa iskale, walicabdii maa sa'al, addoonkaygiina waxaan siiyey wixii weydiistay. Waa yahay axaadiistaas oo dhan waxay inoo sheegaysaa yani suuratulfaatixa iyo maxaa la yidhaahdaa fadaa'isheeda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah suuratulfaatixa waa rukni min arkaani salaa. Ma jirto salaad suuratulfaatixa aan lagu akrin oo ka ansaxaysa haba yaraatee. Waxay culimmadu ka soo reebaan qof hadduu maanta soo islaamo oonu suuratulfaatixa garanaynin, inta suuratulfaatixa baranayo inuu dikri sii akhristo waa loo ogolyahy, ila waa intuu baranaye oo maaragtay subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar iyo wixii la mid a inuu maxaan ku rahdaa uu ku tukado, ama allahu akbar u yidhahdo, ama alxamdulilah u yidhaahdo, ama subxaana allah u yidhaahdo, wax kasii fudud intuu faatixada baranaya waa loo sii ogoli. Lakin intuu waktigii maaragtay uu akrin faatixada baran lahaa mar haddii la gaadhay waajib bay ku tahay, salaaduna ka ansixi mayso haddii suuratulfaatixa aanu akrin. Lidalika baa rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam axaadiis saxiixa oo maxaan ku dhahdaa maaragtay kutubu sinan iyo maratay saxiixaynkaba ku sugan. Rasuulku yihi man sallaa salaatan lam yaqra' maxaan ku dhahdaa fiiha bium lqur'aan, ninka tukada salaad aanu ku akriin gudaheeda biummi alqur'aan, hooyada qur'aanka, fa hiya khidaajun, salaadaasi waa mid maxaan ku dhaha daba go'an oo uu khidaaj ku sugan yahay. Waalkhidaaju huwa naaqis, yani waa salaad maaragtay nusqaantay, kayru taam weliba ayuu rasuulku yihi riwaayaadka qaar, taam ma noqonayso salaadaasi. Riwaayaddii saxiixaynka min xadiisi maarata Cibaadatu ibnu Saamit, laa salaata waa nafiyatu lijinsiyana, ma jirto salaadi liman yani u sugnaatay lam yaqra' aan akhrin bifaatixati alkitaab, yani salaad aan faatixada kitaabka lagu akhriyni salaadba maaha. Marka waxaasoo dhami waxa weeyaan waa suurata maxaan ku dhaha suuraddan qur'aanka maxaa la yidhahdaa fadaa'isheedii. Haddaba qur'aanka marka la bilaabayo Ilaahay wuxuu ina amray inaynu Ilaahay ka magan gallo shaydaanka. Qur'aanka lama akhriyo adigoon shaydaanka iska naarin, adigoon shaydaanka iska naarin. Waxyaabaha mucjizooyinka waxaa ka mid ah shaydaanku waa laba nooc, midna waa insi, midna waa jin. Waxa la yidhaha shaydaanka insiga mar walba Ilaahay wuxuu inoo dardaarmay dabciga ugu wanaagsan iyo akhlaaqda ugu wanaagsan iyo dacwada ugu wanaagsan inaynu isu bandhigno, u bandhigno. Waa sababta Ilaahay Fircoon Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun u diray, la yidhi idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa. Fircoon aada baa la yidhi, wuxuu ku dhacay duqyaan iyo xadgudub yeelo inuu ilaahnimo sheegtay. Faquulaa lahu qawlan layinan, waxaa ku tidhahdaan hadal fudud oo jilicsan oo macaan, lacalahu yatadakkaru, waxaa laga arkaa inuu waansamo, aw yakhsha, ama rabbi uu ka baqdo. Haddii Fircoon marka loo dardaarmay in hadal iyo akhlaaq weyn lagula yimaado, maxaad malinaysaa dadka kale? Lidaalika shareecadeennu labada shaydaan, shaydaanka insiga ah ayaa Ilaahay u soo dejiyey in lagaga reebo shaydaanka maxaan ku dhahdaa jinka ah, leanna shaydaanka insiga ah shaydaanka kale ayaa lumiyey. Xaqanina wuxuu ku socdaa shaydaannimada in laga furfuro oo inta shaydaannimada laga soo saaro inuu muumin noqdo baa loogu talagalay. Qofka xaqa Ilaahay maxaan ku dhahdaa ka jeestaana waa shaydaan, oo shaydaan baa ku shaqaystay, walciyaadu billah. Lidaalika qur'aanka waxaa ku sugan Ilahay qur'aanka inuu yidhi khud ilcafwa, markay shaydaanka insiga noqoto ee dadka ah waxaad qaadataa inaad cafido. Wa'mur bilcurfi baa nabiga layidhi, wanaaggana amar shaydaanka insiga ah. Waacrid can iljaahiliin, jahliga ay kugu sameeyaan iyo gaalnimadoodana ka jeeso. Wa imaa yanziqannaka, laakiin markuu ku taabto min ashaydaani nasqun, shaydaanka jinka ah ee naarta laga abuuray, wa khalaqa aljaana min maarijin min naar wa inahu min aljin, shaydaanka la yidhi ee xuladka naarta laga abuuray. Jinku waxa weeyaan qayb shaydaanka weyn maarata iyo isagu waa isku duriyad. Duriyadda noocaasa waxaa la yidhi haddii uu ku taabto oo qalbigaaga, maxaa yeelay fa ina shaydaana yajri maaratay min axadikum majri dam baa la yidhi, halka dhiigga ayuu maraya, waa ka qalbiga iyo kugu kicinaya wax kasta oo aad samaynaysa iyo cadho kasta waa ka maaratay kugu kalifaya. Marka waxa la yidhi haddii kaasi uu ku taabto maxaan ku dhaha shaydaankaas aan la arki karin ee naarta laga abuuray, nasqun hadduu kugu taabto maaratay, fastacid billah baa la yidhi, isaga Ilaahay unbaa kaa kaxayn kara, Ilaahay ka magangal. Maxaa yeelay inahu sha'niye Ilaahay subxaana wa tacaala samiicun, waa ka maqalka badan oo caliimun cilmiga badan. Aayad kale saasaa la yidhina oo Ilahay qur-aanka wuxu dhaha aayad labaad, idfac bilati hiya axsan, shaydaanka insiga ah ee aan xaqa la socon ee Aadan iyo Xaawa Ilaahay ka abuuray wanaag maaratay, idfac bilati hiya axsan baa la yidhi asayi'a, xumaanta kugu sameeya wanaag ugu doori oo wanaaggiisa ha ka daalin. Naxnu aclamu bima yasifuun, wax kastay kugu geystaan annaga ayaa Ilaahay kula og buu ku yidhi. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi acuudu bika min hamasaati shayaatiin. Laakiin shaydaanka naarta laga abuuray ee ibliiska ah kaa waxaad Ilaahay ka magan gashaa yani hamazaadkiisa, hamazaadkiisa isaga Ilaahay maaratay taabashadiisa iyo geeridiisa uu doonayo inuu ku dilo, iimaanka kaa dilo, isaga Ilaahay ka magan gal. Waa Ilaahay ka magan galo. Waacuudu bika waxaad tidhahdaa rabbi an yaxduruun, ilah waxaan kaa magan geliya inay igu soo xaadiraan. Wakadalika aayadda kale saddexaad Ilahay wuxuu yihi mar kale isagoo shaydaankii insiga iyo kii jinka kala qaybiyey, idfac bilatii hiya axsan, shaydaanka insiga ah ama qofka xaqa ka leexsan ee Aadan iyo Xaawaa duriyadiisa kasoo jeeda isku qolada tihiin, wanaag idfac bilatii hiya axsan, markuu ku xumeeyo wanaag ugu bedel. Maxaa yeelay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii ku cadowsaday ee xaqa kugu cadowsaday ee cadaawaddu idiin dhexaysay adiga iyo dhexdiisa, Nabiyullahi Maxamedow iyo qof kasta oo muuminow, ka maaragtay marka aad wanaaggaa ugu beddesho kaannahu waliyun xamiim, wuu soo laaban karaayo. Insaanku waxa maaratay isagoo ibliisa ibliisnimadii intuu iska wacdiyey buu kuu soo noqon karaa, isagoo aad moodo qof tolkaaya oo ku jecelo xamiim ku ah. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, Arrintaa lalama kulansiiyo, lama waafajiyo kuwa sabra mooyaane. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lalama kulmiyo, ilaa duu xadin cadiim, mid qof iimaan weyn le mooyaane. Ee haddaba maxaa la yidhi? Laakiin jinkii ama shaydaankii ibliiskii naarta laga abuuray, wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku taabto, min ashaydaani nasqun, ka aanad arkaynin haddii uu ku taabto ee shaydaanka insiga ah had iyo jeer dabada ka wada, ila adduunka maanta insaanka adduunka fasahaadinaya ee jidhkooda ka ganacsanaya, ee raggii iyo dumarkii kala kaxeeyey, ee raggii isu baneeyey, ee dumarkii gaar isugu baneeyey, walciyaadu billah, ee masaa'ibka caalamka ka socda oo dhan maanta maxaan ku dhahdaa maaragtay ilaahay ugu dhowaado wax kasta oo gaalnimo ah, walciyaadu billah, inay xataa naftooda gowracaan gaalnimo ku dhawda. Meelaha Africa waxaa jira meel ninku aanu taajirkii guriga dhisan ilaa ilmo yar intuu xado qoorta ka gooyo, dhiiggiisa seeska guriga uu ka bilaabo. Hadda Uganda iyo waxay leeyihiin iyo meelo badan oo East Africa ah iyo Central Africa iyo waxay leeyihiin ninka taajirkii guriga maba dhisan karaba ilaa intuu ilmo yar soo xado, ilmihii qoorta laga gooyo, dhiiggii ilmaha seeska guriga lagu aasaaso. Shaydaan baana waxa u waxyoodo, walciyaadu billah. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahay waimaa yanziqanaka min ashaydaan nasqun, haddii shaydaanku uu ku taabto, shaydaanka noocaasa ee insaankana baabiyey, shaydaannimada u bedelay, fastacid billah, kaa ilahay ka magan gal. Inahu maxaa yeelay huwa isagu assamiicu waa ilaha maqlada alcaliim. Aayaadkan waxaynu ka garanay marka isticaadada marka qur-aanka la akhriyayo ilaahay baa shaydaanka laga magan galaa, si aanu shaydaanka qur-aanka ku ilowsin ama aanu carabkaaga wax khaldan ugu tuurin. Xataa shaydaanku carabkaaga maaragtay wax khaldan buu ku tuuri karaa, ama dadka aad qur-aanka u akhriyaysa buu dhegahooda wax khaldan ku tuuri karaa. Waxaasoo dhanna maxaa kaa kaxayn kara? Inaad ilahay shaydaanka markaad qur-aanka akhriyayso qur-aanka ilahay aad ka magan gasho. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi maratay haddaa maratay idaa qara'ta alqur'aana fastacid billah, markaad qur-aanka akhridaan ilaahay shaydaanka ka magan gala. Marka maadaama aynu suurat alfaatixa caawa ka hadlayno, qur-aanka halka ugu horeysana tahay, salaadana iyada lagu tukado, qur'aanka mar kastood akhriyayso ama aad salaada ku tukanayso ama aad sidiisaba u akhriyayso, waxaa la doonayaa qofku aadaabta qur'aanka uu ku akhriyayo inay ka mid noqoto inuu ilaahay uu ka magan galo shaydaanka. Isticaadaduna maaha aayad qur-aanka ka mid ah, ee waa axaadiis carabka nebiga sala allahu aleyh wasalam ilaahay uu inagu siiyey, oo adkaarta barhna qur-aankay ka ahaadeen, barhna carabka nebigay ka ahaadeen, labadubana maratay qur-aankuna waa mutawaatir, waa saxiix. Wixii adkaara ee ilaahay lagu magan galo ee nebiga carabkiisa ka sugnaadaana iyana maxaan ku dhahdaa waxyigay ka mid yihiin oo qur-aanka rasuulka inagu yidhi alaa inii uutiitu alqur'aan, war waxaa laysiiyey buu yihi qur'aanka iyo wa mithluhu, qur-aanka mid lamid oo axaadiista rasuulka ee nebiga ka sugnaatay iyana wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Yani nebigu hawadiisa kama hadlo. Axaadiista maaragtay tawaaturka iyo kuwa saxiixa ee saxiixa inagu soo gaadhay iyo qur'aanka labaduba waxyiga ilaahay ina siiyey bay ka mid yihiin. Ilaahay uu qur-aankana inoogu sheegay oo layidhi maratay laqad mana allahu cala almu'miniina id akhraja maratay rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba maratay walxikma. Yani nebi ilaahay wuxuu yidhi ummadda nebi Maxamed wuxuu ku mana sheegtay oo yani uu u nicmeeyey markii ilahay uu ka soo diray rasuul iyaga ka mid ah oo ku akhriyaya yatluu calayhim aayaatihi, aayaadka ilaahay, wayuzakiihim, yani tasgeynaya oo shirkiga iyo xumaanta ka fogeynaya oo ka tasgeynaya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka baraya, iyo walxikma baraya. Haddaba la hirso marka xikmadu waa maxay? Sunnada nebiga. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, waktigaa ka horna waxay ahaayeen qaar ku sugan dalaal iyo lumid cad ayay ahaayeen. Marka waa inaynu shaydaanka ilaahay ka magan gallaa, waynu ka magan gallaa. Shaydaanku wuxuu doonaya inuu ina fidneeyo, diinta inagu fidneeyo, shirkiga inagu fidneeyo, shubhada inagu fidneeyo. Shaydaanku ama laba shay unbuu ayuu dadka ku lumiyaa. Mid waxa la yidhaha waa shahwa, oo waxa maanta dhulka reer galbeedkaynu ku nool nahay dadku waa ibaaxiyiin, qofku wuxuu banaystay wax kasta inuu sameeyo, walciyaadu billah. Lidalika taa shahwa la yidhahdaa. Ta kalena waa shubha, oo dadka maanta ama diriraya ama wax dilaya iyaga oo maxasle xaqii u hiiliya, haddana xaqii indhaha ka ridaya. Bal ee aayaadkan qur-aankaynu akhriyayno oo dhan shaydaankii labaa loo qaybiyey, insi iyo jin. Insigii waxaa la yidhi mar walba ixsaan iyo dacwada xaq ku gaadhsiiya. Insigii kii maxaan ku dhahaa naarta laga abuuray ee ibliiska ahaana waxa ilaahay unbaa idinka badbaadin kara, ilahay ka magan gala. Sidaas weye. Lidalika baynu ka bilownay xataa warka Fircoon in yani la yidhi dacwada bandhiga. Maxaad malanaysaa dad muslimiina iyagu maaragtay iyo dad maanta ogolba in la wada hadlo oo la niqaashi karo oo wax la isweydiin karo oo islaamkii loo bandhigi karo oo sharci ina siiyeyo ina soo dhaweeyeyo, intaad maxaan ku dhaha guryahoodii gashay inaad mas noqoto abeeso ah oo dadka cunaya, Waxaas diin maaha, wallahi aladi laa ilaha illa hu, diin maaha. Hadda waynu ujeednaa diintaynu akhriyayno in aayaadkan oo dhan dadkii maxaan ku dhahdaa shayaadiinta ahaa ee insiga ahaa in mar walba la yidhi yani khud ilcafwa amr bilmacruf waarid can iljaahiliin in la yidhi, in haddana la yidhi idfac bilati hiya axsanu sayi'a in la yidhi, in haddana la yidhi idfac bilati hiya axsanu faida aladii baynaka wa bayna cadaw fakaanahu waliyun xamiim la yidhi, in la yidhi idhabaa ilaa fircawna inahu daqa in la yidhi. Haddaba loo fiirso, Qur'aanka oo dhan waa sidaas. Qur'aanka oo dhan yani waxaa laynoo soo diray wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa la yidhi nebiga sal ly slam. Nebigu iyadoo Xudaybi lagu dirirayo maratay Uxud lagu dirirayo, saxaabadiisi dhowr iyo 70 la dilay, oo maxaan ku dhaha nebiga dhafoorada iyo ilkii laga jejebiyey, oo saxaabadii maxaan ku dhahdaa la kala maratay eriyey, oo saxaabada maratay dagaal xume uu ku dhacay oo Uxud aa garanaysaan wixii ka dhacay bay saxaabadu yimaadeen. Axaadiista sunanka iyo Bayhaqi ay wariyeen baa rasuulku waxay dhahen alaa tadcu calayhim ya rasuulallah, rasuulka Ilaahay miyaad habaaraynin? Oo Abu Sufyaan iyo mushrikiinta xagga sare buurta Uxud intay istamceen inay rasuulka ka maraan ay leeyihiin uclu hubad hubal hubal baa sarreeyey, ayaa waxay leeyihin rasuul allow, dadkan adigana ku dilay ee dhiiggaagii kaagii jejebiyey ee diinta Ilaahay ka hor yimi ee gaalada ee saxaabadii laayey ee Xamze iyo maxaan ku dhaha maratay dhulka dhigay, miyaanad habaarayn? Alaa tadcu calayhim, miyaad habaarayn? Rasuulku wuxuu ihi innii lam ubcath lacaanan, layma soo dirin inaan mid dadka naxariista Ilaahay ka fogeeyo ahay, waxaa lay soo diray in aan ahay daaciyan waraxma, mid dadka ugu yeedhaya xaqa. Lidaalika xataa saxaabadiisii quraada ahayd markii la laayey oo nebigu 40 cisho uu qunuuday oo nimankii maratay Dakwaan iyo Rical iyo nimankii maxaan ku dhaha maratay nebiga maxaan ku dhaha beenta u sheegay intay quraada ka kaxeeyeen, nebigii quraadihii ka laayey ee maxaan ku dhaha dadkii xufaadda ahaa laayey, nebiga sal alla alay wasalam markuu qunuuday habaaray waxa la yidhi laysa laka min alamri shay, yacni amarka waxba kuma lihid, Ilaahay baa hadduu doono ka toobad aqbalaya, Ilahay baa hadduu doono iyaga cadaabaya. Haddaba lu hirso marka xaqu wuxuu yahay adiga ayaa uu dhib kugu hayaa dadku, laakiin Ilahay dhib kuma hayo. Waxa weeyaan dadku maaragtay Ilahay baa diinta iskale, Ilahay baana diinta difaacanaya. Adiga waxaa laynaga rabaa inta aynu diinta u sabri karro inaynu u sabirro, inaynu u sabirro. Qofku marka ay dee dowladda islaamku awood leedahay ee wanaaggiina amraysa dadka, xumaantiina reebaysa, iyadu ay awood ay ku fuliso leedahay, iyada waa baab gaara lagala xisaabtamaya. Laakiin dadka ducaadde maanta caalamul islaam iyo caalamka islaamka ee burburay maanta ku nool, waxaa waajib ku ah sidii ambiyada oo dhan ba waajib ku ahayd inaynu xaqa kor yeelo, oo weliba sidii xaqa Nebi Maxamed uu u wadi jiray iyo raxmaddii iyo shareecadan shayaadiinta maxaan ku dhahdaa cadowga insaanka ku ah, maadaama aynu waxyigan haysano inaynu kaga furfurro oo inagu aynaan shayaadiin noqon Ilaahay dadkiisa iyo xaqiisa ka fogeeyey intaynu diinta si khaldan aynu u fahno. Qodobka muhimka waa kaa isticaadada, sababtaasaan maaragtay aan aad ugu dheeraaday inaan u sharxo. Marka suuratulfaatixa ayaynu ku jirraye, marka la akhriyayo qur-aanka iyo iyadaba waa in maxaan ku dhahdaa Ilaahay laga magan galaa, Ilahay laga magan galaa. Culimadu way isku hayaanoo marka salaada lagu jiro isticaadadu ma sunna mise waa waajib? In badanoo culimada kamid waxay leeyihiin ugu yaraan horta marka ugu horreysa waa waajib. Culimada qaarna waxay leeyihin waa sunne. Marka si aad khilaafka uga baxdo, jumhuur culamaa waxay leeyihiin ana calaa ana alisticaadata in la akhriyaa salaada waa mustaxaba, laakiin culimada qaar baa le maratay waa waajib, oo maratay jumhuurku inkastoo taa qabaan. Lidalika xataa madhabka Shaaficiga oo maratay dadka Soomaalidii ay inta badan haystaan waa in aad akhridaa horta marka ugu horreysa ragcadda ugu horreysa. Ragcadaha dambe waaba iska sunna, lakin ragcadda ugu horreysa waxa weeyaan maratay waa mutaakid, oo culimada qaar badan baa ku tegey inay waajib tahay, waayo amar baa ku yimi oo maaragtay Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacaala haddii aad doonayso inaad qur-aanka akhrido waxa yidhi fastacid billah, Ilaahay maratay shaydaanka ka magan gal, ka magan gal. Guud ahaan marka suuraddan maratay suuraddan la yidhahdo suurat alfaatixa waa 7 aayadood weeye marka laga reebo basmalada. Bisinku miyuu ka mid yahay suurat alfaatixa mise kama mid aha? Waxaa raajixa inaanu bisinku suurat alfaatixa ka mid ahayn, laakiin uu yahay aayad mustaqala oo suwarka oo dhan lagu bilaabo marka laga reebo suuratu Tawba ama suuratu Albaraa. Waxaa kaloo ka mid tahay juz aayad ka mid a suuratu maxaan ku dhaha Namal, oo Nabiyullaahi Sulaymaan waa kii warqadii uu Balkhiiso u qoray ugu qoray bisinka, taasina waa juz ka mid ah suuradda maxaan ku dhahdaa Namal ka mid ah, waa maanaa qeyb aayad ka mid ah suuratu Namal. Laakiin suuratu alfaatixa waa 7 aayadood. Ilahay baana qur-aan ku sheegayoo Ilahay wuxu waxaanu ku siinay sabcan maratay min almathani, 7 soo laablaabta iyo qur'aan alcadiim. Marka 7 soo laablaabta waa 7da aayadood ee suuraddu ay ka kooban tahay, ay ka kooban tahay, ay ka kooban tahay. Arrintaasina waa sidaa.
Marka la akriyaayo miyaa basmalada lala jahrayaa faatixada mise hoos baa loo akriyaya? Labada madhabba waa raaji, labada madhabba waa saxiix. Madhabka ah in faatixada bisinka la raaciyo, maadaama Imaamu Shaafici uu ka mid yahay inay aaya faatixada ka mida tahay, saxaabadana Abu Hureyre iyo in badan oo saxaabada ka midii ay kor u akriyeen, bal Cusmaan ibnu, maxaa la dhahdaa, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo intuu, maxaan ku dhahdaa, ka reebay faatixada ay saxaabadu ku inkireen, sanad wanaagsanna uu ku yimi. Guud ahaan nusuusta ku soo aroortay in kor loo akriyaa waa saxiix, in hoos loo akriyana waa saxiix. Marka labada madhabba maaragtay waa saxiix. Marka haddaad mar kor u qaaddo marna hoos u dhigto, labada midna wax dhibaato ay kuma sugnaa. Labaduba saxaabaday ka sugan yihiin, labadubana axaadiista rasuulka ayay ku sugan yihiin sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Masaladaasina iyada saasay fududay. Abu Xaniifa iyo Axmed waxay leeyihin mutlaqanba hoosa loo akriyo. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay mutlaqanba kora loo akriyo. Imaamu Malik isagu wuxuu leeyahay faatixadu maratay lama akriyaba, yani bisinka lama akriyaba, bisinkaynu ka hadlaynaay, bisinka lama akriyaba. Lakin sida raajixa waxa weeye waa madhabka jumhuurka oo in ama kor loo akriyo ama hoos loo akriyo, yani marnaba bisinka laga tegin doonayo faatixadii in la akriyo ama maratay salaadii lagu tukado, in lagu tukado, iyana sidaas bay noqonaysaa. Marka haddaynu marka tafsiirka suuradda iska bilowno, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Isticaadada waynu ka warranay oo acuudu billahi min ashaydaani arajiim baa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billahi samiic alcaliim acuudu billahi samiic min ashaytaan arajiim min hamsihi wa nafkihi wa nafsihi. Acuudu waxaan magan gelayaa billahi, ilahay waxaan ka magan gelayaa min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi, ilahay naxariistiisa laga fogeeyey ee laga tuuray. Ama acuudu waxaan magan gelayaa billahi, ilaahay baan magan gelaya, ilahay asamiici maqalka badnaa. Acuudu billahi samiici, ilahay maratay maqalka badnaa waxaan ka magan gelaya min ashaydaani, shaydaankii alrajiim, ilahay naxariistiisa laga fogeeyey. Waxaan ka magan gelayaa min hamsihi, waalid maratay geeridiisa, waayo shaydaanku dadka inuu dilo oo ay gaalo noqdaan. Qof gaali waa qof dhintay, qof gaali waa qof dhintay. Afaman kaana maratay mayitan faaxiyeynaahu, ilah yidhi, ma qof dhintay oo aanu noolaynay? Gaalku waa qof dhintay. Hadduu qofku iimaankiisu dhinto, walciyaadu billah, maratay qofka muuminka ee geeriyooday ma dhiman, wuu noolyey, camalkiisiina maratay ilaahay wuu u socdaa, aakhirana ilahay jannu gelinaya, waa muumin. Lakin gaalku wuu dhintay, walciyaadu billah. Lidalika min hamsihi culimadu waxay ku fasireen geeridiisa, ila shaydaanku geeri buu kula doonaya. Wa nafkihi, maratay wa nafkihi maxaa la dhaha, kibirkiisa, kibir buu doonaya inuu kugu abuuro. Qof kastoo shaydaanka raacaa, siduu labiseeyayo, siduu hadlo, siduu ganacsanayo, enjoy, yani waali iyo maxaan ku dhaha kibir baa ku sugan qof shaydaan raacay. Wa nafkihi waayahay, wa nafsihi shicirkiisa iyo wuxuu ku laqimayo, waayo gar buu kusinaya, adigu mar walba gar leedahayoo maxaan ku dhaha shaydaanku gartuu kusinaya, walciyaadu billah. Wuxuu ku leeyahay dadka o dhan baa khaldan, adigaa saxsan, maxaan ku dhaha maratay noloshaada ka faa'iidayso. Calaa kulli xaal, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illah macnaheed waxa weeyaan bismi illaah ay ibtidaa'i, bilowgaygu bismillahi magaca ilahi wey. Oo bismillah in lagu tacallujiyo master waxba hadda halkan maratay luqada carabiga inaynu aad usii ciraabno ma rabno. Waxaan doonayna jumhuurku inaanu tafsiirka ka cararayn, horta macnuhu la fahmo. Laakiin qur-aankay ku sugan tahay oo bismillaahi majareeha, iyadoo maaragtay bisinkii lagu tacallujiyey masterka, oo doontii Nabiyullahi Nuux la yidhi macnihii meesha ay ku socoto iyo wa mursaaha meeshay ku xidhanaysaaba bismillaahi magacii ilaahay baa maaragtay ay ku tegeysaa. Waxa kale oo bismillahi lagu tacallujiyey ficilo, iqra' bismi rabbika ayaa soo aroortay. Marka inaad tidhaahdo ay bismillaahi maratay abda waxaan ku bilaabayaa bismillahi magaca ilaahay, iyo inaad tidhahdo ibtidaa'i bilowgaygu waxa weeye bismillahi magaca ilaahay, magaca ilahay baan ku bilaabay maaragtay ilaahi maxaan ku dhahdaa lafduljalaalaha iska lahaa magaca ilaahay Allah. Waxa la lafdujalaalahaas ilaahay keligii baa lagu idlaaqaa, cid kale oo lalihi ma jirto. Bismi illaahi ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay waasica ahayd ee khalqiga oo dhan ay gaadhay, gaal iyo islaam iyo xayawaan, wax kasta oo ilaahay uu abuuray ilahay raxmaddiisu ay gaadhay. Ilaahi arraxiimi naxariistiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah, dadka muuminiinta ah. Marka labadaa lafti raxmaan iyo raxiim way kala xeel dheeryihin. Yaa xeel dheer? Arraxmaan baa xeel dheer. Raxmaan ilaahay mooye cid kale looguma yeedho, laakiin raxiim qof muumina od odhan kartaa qofka hebel waa raxiim, waa qof qalbi wacan. Bal nebigaa ayaa loogu tilmaamay oo suuratu Tawba aakhirkeeda Laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa nebiga lagu yidhi sala allahu alayhi wala ali sal slam. Ra'uuf, nebigu waa mid idiin tudhid badan oo raxiimun idiin naxariis badan baa nebiga la yidhi sala allahu alay wasalam. Marka bismi illahi waxaan ku bilaabaya magaca ilahi, ilaahi arraxmaani, raxmaddiisa caamka ahayd ee mudliqa ahayd, adduunkao dhan ay gaadhay, cid walba u naxariistay. Ilaahi macnihii raxmaddiisa lagu nool yahay, adduunku raxmaddiisa ayuu ku taagan yahay gebiisaba. Alraxmaanu khalaqa alinsaana callamahu albalyaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, maaratay washajaru maaratay yani Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, annajmu washajaru yasjudaan, fabi ila akhiri suura. Macnaha raxmaan baa laga bilaabay, adduunka oo dhan ilahay raxmaddiisa ku taagan yihi. Yani cadaaladda ilahay, raxmadda ilaahay baa dhulka iyo cirku ay ku taagan yihiin. Raxmadda ilaahay baa khalqigo dhan ilahay uu ku abuuray. Raxmadda ilaahay baynu wax walba ku haysanaa. Raxmadda ilaahay baa maanta gaal iyo islaamba ku ceeshayaan oo jaaniska lagu siiyey. Raxmadda ilahay baa ilaahay uu inaga dhigay, maxaan ku dhahdaa, maaratay ilaahay inagu abuuray, innaa khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, quruxta ugu fiican anatomiyadeenna iyo fysiolojiyadeenna iyo caqligeenna iyo ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey. Macnaha ilaahay raxmaddiisa maaratay mudlaqa ah ayuu ilaahay wax walba inoogu maaratay uu ku abuuray. Ilaahay alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Waayahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu waxaa la yidhi ammaan dhammaanteed, athanaa weeye. Yani alxamdu waxa weeye waa maaratay waa ammaan dhammaanteed, athanaa, alxamdu mahad dhammaanteed. Marka laftiga alxamd iyo laftiga ashukr way kala xeel dheeryihin. Waxa la dhahaa shukriga rasuulka sal ly slam xadiis baa ka sugan, man lam yashkur innaas maratay lam yashkur illah. Qofka aan ilaahay dadka u mahad celin wixii ay yani u faleen ee maaragtay markay u faleen wax, ilahayna waa mahad celin. Marka shukriga waxaa la idhahdaa qof kuu mahad maratay, qof wax kuu sameeyey inaad tirahdo waad mahadsanta. Laakiin laftiga alxamd wuu ka xeel dheeriyey. Ilaahay wuxuu alxamdu ku mutaystay sifooyinkiisa, daatadiisa, afcaashiisa suuban, nicmaduu ina siiyey, abuurkiisa oo ilaahay ina abuuray subxana watala. Ila khalqigo dhami waa abuurkiisii, ilaahay baa maratay khalqigiisa o dhan abuuray. Marka lagu leeyahay alxamd, laftigaasi waa lafti xeel dheer. Lidalika waxay dhahdaan laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullah iyo alxamdu lilahi waa isku macne. Marka lagu ilahay xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane, waxay ka dhigan tahay yacnihii kownkan mahaddiisa iyo tawxiidkeeda iyo khayrkeeda iyo ammaanteeda iyo maxaan ku dhaha xukunkeeda, wax walba ilaahay keligii baa iskale. Lidalika dadka maanta ilaahay xukunka iyo maxaan ku dhahdaa afcaasha iyo maxaan ku dhahdaa ka dambaynta cid kala siinaya, ilaahay tawxiidkiisii laa ilaha illa allah maxamedan rasuulullah iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin macnaheedii asalka ahaa may la iman. Lidalika yaan lagula goynin, yaan lagula goyn inaad adigu tidhaahdo afara'ayta man itakhada ilaahahu hawaa, ka warran nin hawadiisii ilaah ka yeeshay. Inaad hawadaadana ilaah ka yeelato, jannada ilaahayna aad gasho, ilaahayna uu ku jeclaado, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu ma suurtagelayso. Qofka yaqaana shareecada ayuun baana taa fahmaya. Lidalika lafdiga ah laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Cibaadaduna waa maxay? Ilaah xaq u leh in dhaqaalaha isaga laga qaato, oo laga qaato maamulka, oo laga qaato cibaadada, oo laga qaato life styleka, oo laga qaato sidee loo nool yahay, oo laga qaato akhlaaqiyaadka, oo laga qaato guurka, oo laga qaato jacaylka iyo romantica iyo maxaan ku dhaha adiga iyo xaaskaagu sidee maaragtay u jilaysaan, yani jacaylka idin dhexeeya, oo laga qaato xumaan in laga fogaado, oo laga qaato wuxuu ilaahay neceb yahay oo xaaraana inaad u jirsato intii ilaahay kudhi u jirso. Ilaahay keligii mooyaane cid kale ma jirta wey kelimad tawxiid macnaheedu. Walidalika lafdiga alxamdu lilahna waa sidaas. Oo alxamdu maxay noqonaysaa? Ilaahay baa yani mahaddeeda iyo ammaanteeda in isaga wax walba lagaga dambeeya iska leh. Yani sifaadkiisa in lagu mahadiyo isaga iska leh, daatadiisa in lagu mahadiyo isaga iska leh, jiritaankiisa in lagu mahadiyo isaga iska leh, dhaqaalaha iyo sidaynu u ganacsanayno ee xalaashii inoo ogolyayno jannada ku helayno isagaa iskale iyo maamulkeeda, dowladnimada sida maaragtay loo samaynayo isagaa iskale mahaddeeda, Mahaddeeda isagaa iskale in wax allaala waxa maanta adduunku yacni dhibaatada ay ka soo gaadhayso dhan inuu naga xaaraantimay, mahaddeeda isaga iskale. Gaal iyo islaam maanta waxa la isku waafaqsan yahay wax kastoo Ilaahay u xarimay, zina ha noqoto, sariqa ha noqoto, tuugo ha noqoto, ceeb ha noqoto, xumaan ha noqoto, yacni xadgudub maarata dheeraada dadku maanta akhlaaqiyaadka xunay la yimaadeen ha noqoto. Qof kasta oo caqli suubanli wuu ogyahay inay wax xun yihiin, ehelkiisana aanu ogolayn, ubadkiisana ogolayn, naftiisana aanu ogolayn, walciyaadu billah. Ilaahayna wuu inoo diiday. Yaa mahaddeeda iskale? Ilaahay. Lidalika waxay dhahan lafdiga laa ilaha illa Muxamad rasuulullah iyo alxamdu lilah waa isku macne. Saas weye. Marka alxamdu sanaagaas Ilaahay wax walba uu ku mutaystay, in wax walba lagu raacana uu ku mutaystay, lilahi ilahay ba iskale. Ilaahi rabbi alcaalamiin. Caalamiinta waxaa la yidhahdaa wixii Ilahay ka soo hadhay. Caalamiinta wax kasta oo Ilaahay abuuray, ama nafa lahaado ama yuu lahaan, ayaa maxaa la yidhahdaa? Caalam. Caalamiin baa la yidhahdaa, maa siwa Allah. Marka waxa weeyaan alxamdu mahad dhammaanteed iyo ammaan dhammaanteed waxaa iskale lilaahi Ilaahay. Ilaahi ka sifee rabbi alcaalamiin, caalamiinta wixii Ilaahay abuuray oo dhan kii barbaariyey ee abuuray ee siiyey ee isku dubariday hadda iska dheh. Waayahay. Alraxmaani horeynu soo fasiray. Ilaahii maxaan ku dhahayaa mahaddaa iskale alraxmaani, raxmaddiisu ay khalqiga oo dhan gaadhay. Ilaahi alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska u ahayd muuminiinta. Maaliki yowmi ddiin ama maliki yowmi ddiin, labada lafti way soo arooreen. Ha, maliki yowmi ddiin ma haddaa waxa iskale boqorkii melik haddaad tidhaahdo maliki yowmi ddiin, maalinta xisaabta ee laysa soo celinayeen. Maliki yowmi ddiin, yowmiddiinku a inaa lamadiinuun oo ku odhanaya gaaladu, miyaa lana soo celinaya oo lana xisaabinaya? Ay a inaa lamajziyuun. Marka maliki yowmiddiin, maalinta yowmiddiinku waxa weye waa maalinta xisaabtanka. Marka boqorkii maalinta xisaabtanka ee dambe ee qof waliba wuxuu soo falay, in kaana khayran la siinayey wa in kaana shar sharkiisa loo xisaabinayay. Maliki yowmiddiin, yani Ilaahii ahaa maxaan ku dhaha boqorka maalinta xisaabta. Ama waxaad tidhaahdaa yani mahaddaa iyo wanaaggaa waxaa iska leh malik maaragtay maaliki yowmiddiin, Ilaahii milkiyey. Maalik yani waa kii iska lahaa, Ilaahii milkiyey ee iska lahaa yowmiddiin, maalinta qiyaame Ilaahay iska lahaa. Marka midna waa boqorkii, midna waa kii lahaa. Waxay yidhahdeen waxaas labada mufasiriintu waxay dhahdeen qaarkood waxaa xeel dheer melik. Labada qiraa'ana maaragtay inagu waynu akhrinaadaynu Soomaalida nahayo, maalikina waa Xafsa, waa sida masaaxibta ku taalla. Maliki yowmiddiinna waa qiraa'adii camrada ahayd ee berigi hore Somalida akhri jirtay. Annagu waagii Qur'aanka lana bari jiray qiraa'ada camradaaba maaragtay aanu soo gaadhnay. Hadda masaaxiftan dambe ee Sacuudiga iyo ay soo daabacaan baa Xafsada maaragtay inagu badiyey, laakiin berigii hore Soomaalidu odayaasheenii hore kutubtay qori jireen oo gacantooday ku qori jireen, Soomaalidu waxay akhrin jirtay maaragtay camrada ayay akhri jirtay. Oo aan xasuustaa suwarka juz ama oo kale iyo marka meelo badan maaragtay maliki yowmiddiin markaanu marayno, maxaa la yidhahdaa, suuratu maaragtay walfajri, walaa yaxuduuna ay maratay walaa yaxuduuna baanu akhrin jiray calaa tacaami miskiin, halkii markan walaa tuxaaduuna aynu ka akrin oo kale. Yani meelo badan waya'kuluuna turaatha aklan lama maratay wata'kuluna turaatha aynu Xafsada ka akhrino. Marka calaa kulli xaal maliki yowmiddiin iyo maaliki yowmiddiin waa laba qiro oo qiraayinka sabciyaadkii mutawaatirka ka mid ah. Maaliki yowmiddiin marka waxa xeel dheer bay yidhahdeen boqor kastaa waa maalik, laakiin maalik kastaa boqor maaha. Lidalika waxay dhahdeen waxaa sii xeel dheer lafdiga ah maliki yowmiddiin. Marka inaad faatixada kolba mid akhridaana aday ku fiican tahay, ila waa Ilaahay hadalkiisii nebiga inaga soo gaadhay oo labadaba maaragtay Qur'aanka way ku soo aroortay. Nebigana Qur'aankii uu Jibriil la subcin jiray Ilahay xaggiisa uu ka keenay, Ilaahayna uu ku hadlay bay labaduba ka mid yihiin. Labadabana barakaa ku jirta inaad mid walba mar maarata Ilahay ku caabudo. Maliki yowmiddiin. Iyaaka Ilaahow adiga keligaa. Waxay dhahdaan damiirka iyaaku waxa weeyaan waxay ahayd xagga luqada caadiga in la yidhahdo nacbudu adaanu ku caabudaynaa iyaaka, oo mafcuulkan inuu dib dhacaabay ahayd, laakiin maxaa loo qadimay? Inuu faa'iideeyo xasri iyo xeeldheeri. Oo marka kii la caabudayay baa lasoo hormariyey iyadoon ficilkii cibaadada aan la sheegin. Oo maxaa la yidhi? Iyaaka adiga keligaa, adiga keligaa Ilaahayow ayaanu nacbudu ku caabudaynaa. Marka ciddii la caabudayay baa lasoo qadimay si yacni cibaadada aanay cid ula yeelan. Iyaaka keligaa ayaanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaa ayaanu nastaciinu ku gargaarsanaynaa, keligaa baanu ku gargaarsanaynaa. Lidaalika xadiiskii aynu soo akrinay uu Ilaahay yidhi Qasamtu salaata bayni wa bayni Cabdi walicabdi maa sa'al. Qaybta hore Ilahay baa iska leh, oo markaa tiri alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa tisoo Ilahay wuxuu yidhi, maxaan ku dhaha, asna maaratay xamadanii Cabdi, addoonkaygii mahadii o dhan anuu ii sugay. Markaa tiri arraxmaan raxiim, Ilahay wuxuu yihi asnaa calaya cabdii, addoonkaygii sanaa iyo ammaan o dhan anuu ii siiyey inaan raxmaan oo raxiim ahay. Maaliki yowmi ddiin ama maliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, sharaf oo dhan anuu ii siiyey. Aw fawada ilaya, maaratay anigu ii adduunkii o dhan iyo maxaan ku dhaha inaan xisaabta dambe leeyahay ii bandhigay. Intaa Ilahay baa yeeshay. Markaad tiri iyaaka nacbudu, Ilahu keligaadaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, Ilaahay wuxuu odhanayaa haadaa bayni, haadaa maa baynii wa bayna Cabdi, aniga iyo addoonkayga tii udhexaysay waa tan. Leanna lafdigan waynu leenahay, waynu wada leenahay, oo Ilaahayna cibaadadu leeyihi, isagana inuu wixii markaynu caabudno aynu u baahnayn ee xuquuqdii uu isagu isku waajibiyey ee addoomihiisa ciddii raacda adduunkana inuu liibaanta siiyo, aakhirana inuu liibaanta aakhira siiyo ayaynu leenahay. Lidalika baa wuxuu odhanayaa taas haadaa maa bayni wa bayna Cabdi, aniga addoonkayga tii noo dhexaysay weeye, oo iyana inay ammaantii iyo cibaadadii iyo ilaahnimadii ii qiraan, anna inaan gargaarkii iyo waxa dambe i weydiisanayeen oo dhan aan siiyo wey. Almustaqiim. Qaybta dambe marka ayaa iskale, innagaa khaas u leh, ila qaybta hore Ilaahay baa khaas u lahaa. Iyaaka nacbudu isagaa keligii leh, iyaaka nastaciina innagaa leh, oo taasi way naga dhexaysaa. Laakiin qaybta dambe ihdina, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidkii nagu hanuuni. Jidka ayaa iska leh, jidkaa la weydiisanayaa maaha jid kasta, waa jid xidhan. Lidaalika hadda dadka caqlaaniyiinta ee caqliga ka shaqeeya ama munaafiqiinta maanta yidhahdaa, mar haddii anigu aan Ilaahay nin fiican ahay oo dadka Ilaahayna iga nabad galaan, wax walbana aan siiyo, anigu anoon Qur-aanka iyo axaadiista raacin baa Ilahay iska kay jannaynaya. Waa kadaab ilma kadaab, lianna jidka Ilaahay jid qura buu inagu addoonsada. Waa kee? Ihdina, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidkii. Jidkaasi waa kee? Aayad kalaa fasirtay oo waa maxay? Ilahay wuxuu yihi waman yudic illaaha warasuula, qofkii adeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaasi waxay maalinta qiyaame Ilaahay uu la fadhiisinaya oy la mac noqonayaan min annebiyiina, ambiyadii, waasidiiqiina, sidiiqiintii, waa Abubakar Sidiiq, waa derajada nebiyada ku xigta, washuhadaa, kuwa Ilaahay dartii u shahiiday, waa Cumar ibn Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib iyo washuhadaa, wasaalixiin, qof kastoo saalixa oo derajada afraad qaata. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, cidda dariiqaa soo martana cid lala rafiiqo oo dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada lala galo oo iyaga lagu daydo, iyaga ayaa u wanaagsan cid model iyo tusaale laga dhigto. Allahu akbar. Marka jidkaas weeye ihdina nagu hanuuni, asiraada, jidkii ancamta aad ugu nimcaysay, calayhim, guudkooda, kuwaas min annebiyiina waasidiiqiina washuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Siraada aladiina, jidkii ancamta aad ugu nimcaysay, calayhim, guudkooda, oo hayri aan ahayn almaqduubi, kuwii loo cadhooday. Kuwa loo cadhooday Ilahay jidkooda hana marin. Waa kuwii kuwa loo cadhooday, waa alyahuud lacnatullahi calayhim. Alyahuud waa loo cadhooday. Maxaa loogu cadhooday? Iyagoo xaqii garanayo, ambiyadii garanaya, intaas oo boqol oo nebi iyo rasuul baa Ilahay ka soo saaray subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil. Haddana way ogyihiin Nebiyullaahi Maxamed inuu Nebiyullahi Ismaaciil ka soo jeedo, Ibraahim inuu u dardaarmay, in Ibraahim ubadkiisii iyagu ambiyadii iyaga kasoo dhex baxday oo dhan iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Maxamed oo walaalaa waxaba Ilaahay inuu u dardaarmay inay xaqa, maxaan ku dhahdaa, kor yeeli doonaan, inay xaqa kor yeeli doonaan. Ilaa ambiyado dhami waa walaale, way og yihiin. Qur'aan maaragtay, Tawraad iyo Injiilba waa lagu sheegay, min bacdi rasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed, shareecooda lagu sheegay, laakiin way diideen. Bal Cabdillahi ibnu Salaam, saxaabi jaliil oo reer Bani Israa'iila, ayaa nebigiibuu akhriyey, sifaadkii Tawraad buu akhriyey, wax walba wuxuu ogaaday inuu Nebi Maxamed xaq yahay. Madiinuu deganaa, wuu rumeeyey. Markaasaa nin kariima oo culimadoodii baana dhalay, isna caalim buu ahaa. Deedna Cabdillahi ibnu Salaam baa wuxu uhi, rasuul Allow, waxaad u yeedhaa dhammaan Yuhuudda odayaashooda iyo culimadoodii oo dhan. Dabeedna waa niman buhtaan iyo dembi badane, anigu mawqifkan ka taagnahay iyo diintooda iyo weydii. Waxaa tiraa Cabdillahi ibnu Salaam, waa maxay xidhiirka idinka dhexeeya? Allahuma mustacaan. Dabeedna rasuulka Yuhuuddii wixii o dhan buu yeedhay. Cabdillahi ibnu Salaamna meel buu galay. Markaasaa wuxu uhi, kayfa, ka warrama ninka la Cabdillahi ibnu Salaam dhexdiina suu ku yahay?
Markaysana maaratay waa maaratay waa akhuna alkariim, waa walaalkaygii sharafta badnaa, wabnu akhinu alkariim, walaalkaygii sharafta badnaa baa dhalay, waa nin aqoon-yahana oo maxaan ku dhaha maaratay caalim ah oo yani agteeda khayr ku leh. Cabdillahi ibn Salaam baa soo baxay. Mar haddaad taa qirteen buu yidhi oo Tawraad iyo khayr iyo wanaag ay igu og tihiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan maaragtay waa ka noogu xun, kii noogu xumaa baana dhalay, walciyaadu billah. Isla goobtii bay ka yidhahdeen, ila waa qowmun maaratay buhtun, waa maratay waa ahlu buhtaan, walciyaadu billah. Lidalika ba Ilahi wuxuu yihi hayri hanaga yeelin almaqduubi kuwa loo cadhooday, kuwa loo cadhooday oo yaa u cadhooday? Ilahi subxaana wa tacaala. Yani mabniyu limajhuul baa laga cabiray, maxaan ku dhaha, lianna waxaa la ogyahay faacilka waa Alle. Yaa u cadhooday? Alle subxaana wa tacaala. Hayri hanaga yeelin almaqduubi kuwa loo cadhooday calayhim guudkooda, waa ayo? Waa alyahuud. Wala daaliin, marka laamta waa iska salo maratay. Wa kayr daaliin, kuwa daaliinta ana ilaahu hanaga yeelin. Kuwa daaliinta, kuwa lumay waa ayo? Daaliintu waa ayo? Waxay yidhahdaan waa nasaara, oo nasaaradu way luntay oo waxaa la yidhi biduuni cilmi bay lumeen, biduuni cilmi bay lumeen. Lidalika culimaau lislaam waxay yidhaahdeen dhammaantood min ladun saxaaba ilaa salafkii ilaa khalafkii, waxay yidhahdaan caalim kasta oo muslim ah, caalim kasta oo muslim ah oo isagoo cilmigii og lumay, wuxuu raacay dariiqii yahuudda, walciyaadu billah. Ila isagoo cilmigii og buu iska maaratay ayuu jiiray, soo ma? Waxay dhahdaan qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay biduuni cilmi caabuda oo ahlu bidac noqda oo khuraafi noqda oo jaahilnimo ku caabuda, ila jahli badan baynu Ilahay ku caabudi jirnay, waxyaabaha khusacbalaadka iyo manaaqibta la akhriye iyo waxaa ku taalla Ilaahay keyrkii in la baryi karo, walciyaadu billah. Aqisnaa yaa qawsu madad yaa Jilaani baa masaajidada laga akhriyi jiray, walciyaadu billah. Aqisnaa, noo gargaar, yaa qawsu gargaarow, madad soo gurmo, yaa Jilaani. Jilaani waa nin 9 bilood ku dhashay, walciyaadu billah. Leanna suufinimada iyo ibtidaaca iyo kitaabka Ilahay in laga tago iyo in tawasul iyo shaydaan la daba cararo oo dabeedna qur'aankii dhammaa iyo sifaadkii Ilaahay baa nin makhluuqa la siiyo oo qofku uu jaahil ka noqdo tawxiidkii dhammaa iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin macnaheeda baa maaratay baa ku dhacday. Marka waxay dhahdeen qof kastoo jaahil shareecada ka noqda oo dabadeedna sidii luma nasaarada, ila nasaaradu suufinimada nasaaray inaga soo gashay, oo Ilahay baa qur-aanka ku yidhi maaratay warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabna calayh, rahbaaniyo iyagu ay been abuurteen oo aanan ku qorin iyo cibaado ay isku adkeeyeen, wamaa racuuha xaqa ricaayatiha, haddana may ilaalin ilaalinteedii iyagu isku waajibiyey. Marka in lagu caabudo dariiqii maaratay Ilaahay dariiqaan ahayn, suuradda bay noo diido, ihdina nagu hanuuni asiraada jidkii almustaqiima toosnaa, laakiin naga ilaali labada jid. Waa labadee jid? Gayri almaqduubi calayhim, jidka kuwa iyagoo cilmi leh Ilaahay maaratay cibaadadiisii diiday ee calmaani noqday, masiibo noqday, maxaan ku dhaha maratay xadhiga goys noqday, diintii iskaga adeegtay. Adeeg maanta diintii dhibaato dad badan baa maratay gatay, walciyaadu billah, diintii gatay. Hadda bal fiirso oo maxaan ku dhaha halkay dadka uga naxariisan lahaayeen, dacwada wadi lahaayeen, qur'aanka maxaan ku dhaha dadka bari lahaayeen, wixii maxaan ku dhahdaa xalaashiisaa qaadan lahaayeen, xaaraantiisa ka fogaan lahaayeen, dad baa maanta lacag ku raadinaya. Bal maanta maxaan ku dhahdaa marar badan dacwadii maaragtay ka dhigtay dukaano qur'aano, walciyaadu billah, ay gadaan.
You have been kicked from this con.
Lama ogola in shaydaanku maxaan ku dhaha maratay waa inaad mar walba diintu waxa weeyaan maratay waa raxmad, diintu waa raxmad. Nebigu maratay min ladun ilaa maalintii lasoo diray ilaa maalintuu geeriyooday, haddaba la fiirso, xataa waxba lagama dhaxlin rasuulka sal ly slam, nebigu waxba lagama dhaxlin, lianna wixii soo dhamay xaq bay ahaayeen.
Macallin, may maqashaa?
Dacwada.
Macallin, may maqashaa? Macallin, may maqashaa?
Miyidi ka go'ay?
Macallin, qolkii ka go'nay kugu celinaya. Haa, ku jir, kugu celinaya.
Ka go'ay miya? Igu celi. Raalli hada, qolo linka ku jirto ka go'ay. Raalli hada, raalli hada, qoladiina maaragtay tooska ku jirta.
Macallin, ma ku jirtaa?
Ha, waa ku jiraano.
Macallin, haa, bas hadda qolka nagu xiraa, sugu macallin.
Igu celi. Marka gayr almaqduubi hanaga dhigin, gayr almaqduubi hanaga dhigin Ilaahu kuwa aad u cadhootay. Kuwa aad u cadhootay waxaynu nidhi waa maxay?
Waa alyahuud walciyaadu billah. Wala daaliin, ilah hanaga dhigin kuwa, maxaan ku dhahdaa, lumay ee xaqii Ilahay ka lumay.
Macalin, waa ku jirnaa, waa hadli kartaa.
Si wacan may maqashaa?
Haa, way ku maqlaan, haa, way ku maqlaan, waa ku xirana.
Waay, hadda suuradda waa gebagabeynayna. Waxaan malanaya inay la socoteen, soo ilama socon?
Gabdhaha abba, maxaa la dhahaa, Musaladiin, mana maqashaa? War mana maqlaa?
Sheekhu in yaroo maqnaa, waa lala socday suuradda.
Haa, bes, haye, cafwan.
Maasha Allah, khayr khayr baan idin rajaynaya. Waa gebagabeynaya insha Allah. Marka suuraddaas waa maaragtay suura cadiima. Caawa ayadan maaragtay tafsiirkeena ku gebagabaynaynaa. Suuraddaas maaragtay waa suura cadiima, waa acdamu suura fi lqur'aan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maaragtay suuraddaas sidaan sheegnay in la barto oo la barto, maxaan ku dhahdaa, axkaamteeda la barto, maxaa la yidhahdaa, tajwiidkeeda la barto, maxaa la yidhahdaa, shadadkeeda. Aimada shaaficiyadu waxay ku tageen qofku suuratulfaatixa haddii aanu si fiican u akriyin xataa salaadiisa inay khatar gelayso. Marka ma doonayno inaynu tacqiidino, laakiin inta uu qofku awoodo, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waa inuu ka bartaa, waa inuu ka bartaa. Umul kitaabna waxaa loo yidhi suuradda aynu dhammaystiray. Qur'aanka oo dhami wuxuu ka hadlayaa suurat alfaatixa waxay ka hadlayso. Qur'aanka gebigiisuba waxaa la yidhahdaa waa umul kitaab. Maxaa la yidhi? Waa hooyadii qur'aanka, leanna qur'aanka gebigiisuba wuxuu ka hadlayo, hadday tahay Ilaahay asmaadiisa, hadday tahay Ilaahay sifaatkiisa, hadday tahay Ilaahay tawxiidkiisa, maxaan ku dhahdaa, rububiyada iyo sifaatka maaragtay rububiyada, hadday tahay sifaatkii uluuhiyada iyo cibaadada, hadday tahay sifaatkii alasmaa wa sifaat, hadday tahay cibaadadii Ilaahay bay inoo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadday tahay macnihii tawxiidka dhan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin iyo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa isku macne, hadday tahay akhlaaqiyaadkii oo yahuud iyo nasaara iyo, maxaan ku dhahdaa, wax alaala wixii lumay ee dariiqa shaydaanka raacay laynoo diiday, hadday tahay dariiqa xaqa qala oo asiraad almustaqiimka oo suuraddu inoo sheegtay. Macnaha waxaa la yidhi suuratu alfaatixa gebi ahaanba qur'aanka wixii ku soo arooray oo dhan baa ku soo arooray. Marka suuraddaasi waa suuro cadiima, waa inaynu ku dadaalaa oo, maxaan ku dhahdaa, baranaa oo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay aynu, maxaan ku dhahdaa, ogaanaa macnaha ay leedahay iyo halka ay islaamka ka taagan tahay, waa inaynu ogaanaa. Caawa insha Allah, jazakum allahu khayr. Intaas baan maaragtay kusoo gebagabeynaynaa. Wiigga soo socdaynu maaragtay tafsiirkeena xagga hoose ka bilaabi doonaa, isma dhaafno. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.